Waan kasoo horjeedaa 100% in ay ilmaha layska soo rido, oo Soomaali ahaan, Soomaali 100% waa dad wada muslina, waa dad diinta ku adag, waa dad diinta ku dhaqma. Waan kasoo horjeedaa taas, laakiin Ilhaan waxaa laga yaabaa maadaama ay dadkii ay ku dhex jirtay ay yihiin dad dhaqankooda dhankaas u badan yahay, as ay rabtana muslin ahaan gabdha, muslin yaan dhihine, gabdho dumar ahaan ay xaqooda u doodo, waxay door biday ila tahay inay tanne aysan ka harin, ay dadkii ay Congresska kula jirtay inay la qaado.
Waa tahay, laakiin dhanka kale Ilhaan oo xarigeeda kadib soo hadashay waxa ay tilmaantay in ay qoraal ay soo dhigtay ay ku sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto in haweenka Maraykanka ay helaan xaq ay caruurta iskaga soo ridaan. Hadalkaas oo muuqdo mid ku talagal ah, arrinta noocaas laftirkeeda saameyn noocee ayay bixin kartaa marka laga eego dadka Soomaalida ah?
Annaga Soomaali markii laga soo tago, arintaas muslimkay qusaysaa deeply markii hoos loo sii dhadhaco, ayadoo gabar Soomaaliya haddana muslin ah, ma jeclaan lahayn aniga inay la qaado arintaas. Wax kasta diintaa ka weyn, laakiin iyada hadday door biday, Ilhaan ahaanteeda ee iyada door biday, waxay la tahay arrimo gaara iyada ka fiirinaysa, isleedahay maadaama dumar u doodaysid, ilaan dumaraa u doodaa markaa tiraa wadamadaas aan muslimka ahayn aad tiraahdo dumaraa u dooda, waa inaa wax kasta aa u doodaa, wax kastoo dumar quseeya, because iyaga ilma ridowga caadiyuu leeyahay. Marka maadaamay taas tahay, iyadana dumaraa u dooda ay leedahay, inay taas ay u qaaday yaan aniga isleeyahay. Laakiin waan kasoo horjeedaa 100% in ay ilmaha layska soo rido, oo muslim ahaan diinteenna aysan ogolayn inay u bareerto.
Gabdho badan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku jira, iyadoona qaarkood ay markaasi sharciyo noocan la xiriira oo dhanka dumarka laftirkooda mararka qaar baarlamaanka Soomaaliya la dhex keeno. Sawir noocee ayay dhanka kala bixinaysaa Ilhaan gabdhaha Soomaalida ee baarlamaanka ku jira ee ayagoo hormuud markaasi u ahayd ama ay tiigsanaysay? Ma waa ay ku daysan doonaan mase tallaabada kale ayay qaadi doonaan? Fariinta noocaasi sidee noqon kartaa?
Waxay ila tahay gabdhaha baarlamaanka ku jiro, baarlamaanka Soomaaliya ku jiro, waxay ila tahay inaysan raaci doonin, maadaamay gabdho muslina yihiin, diin muslimna ay ku dhaqmaan, wadan muslimna ay joogaan oo Soomaaliya la yiraahdo 100% Soomaaliya ay wada muslim yihiin.
Faiza Bolay, dhanka kale haddii aynu ka eegno, waxaa la arkayay sawirada hadda baxay, waxaa ka mid ah Ilhaan oo la katiineyday oo booliska markaasi ay hor socoto. Taa oo dhanka kale markii laga eego wadamada Africa ama Soomaaliya, oo qofka xildhibaan markuu noqdo la leeyahay xasaanaduu leeyahay, ma la xiri karo, dabcan dacwooyin ma laga furi karo. Arrinta noocaas ah maxaa laga baran karaa oo qofka mas-uulka ah oo haddii qalad ku dhaco oo in la jeebeyn karo sida Ilhaan oo kale?
Horto tan Ilhaan annaga Soomaali ahaan waynoo fiicantaa, kudayashay mudantaa, because Ilhaan bes lama xirin, lama qabsan, dhowr oo baarlamaanka kamid oo xildhibaano waaweynaa la qabsaday. Waa arrin fiican inay ku daysadaan dowladda Soomaaliyeed, ay ku daysato in xildhibaanka hadduu qalad galo la xiri karo, dacwada loo qabsan karo. Markaas waxaa imaanaysa sharci iyo cabsi iyo kala dambeyn. Laakiin xildhibaanka hadduu rabo qof kasta inuu dardaro, madaxa uga istaago, uu siduu rabo ka yeelo, wax hagaaga ma jirto uu yiraahdo anaa anigaa xildhibaan ah. Marka waa arrin aad iyo aad ku dayasho mudan.
Marka waxaa qabtaa qofka xildhibaanka ee Soomaaliga ah in xasaanadda aan loo fiirin haddii qalad uu galo, sida Ilhaan oo kale ama sida dunida ka dhacdo oo kale guud ahaanba caalamka, oo xildhibaanada maxkamada looga yeero, la jeebeeyo, sida warbaahinada caalamka ay qorayaan. Marka waxaa qabtaa in xildhibaanka Soomaaliga laftigiisa haddii qalad uu galo sidaasoo kale la marsiiyo.
Xildhibaanka waxaan qabaa hadduu qalad galo in sidaasoo kale la yeelo. Xildhibaan bas maahane, qof kasta oo wadanka dembi ka galo ama shicibkiisa dembi ka gala in sidaasoo kale la yeelo, maxkamadda la geeyo.
Aad baad u mahadsantahay. Dhanka kale haddii aynu eegno dowladda cusub ee garwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka dumarka, Fariimaha la xiriira ee xukuumadda ayaa dhowaan la filayaa in lasoo dhiso, iyadoona aada loo arkayo dadka xaqaltaagayo in ay yihiin rag aada u fara badan. Halkee dumarkii aadeen oo dhanka siyaasadda aada uga hanqaltaagayay?
Dumarka Soomaaliyeed 5-tii sano oo hadda Farmaajo ku fadhiya aaday u xaqirsanaayeen. Dumarka way ku yaraayeen xaqooda inay helaan. Dumarka ma fadhiyaan. Aniga saacaddan waxaa inta u fadhiyaa waa siyaasad. Dumarka ma fadhiyaan, xaqooda way raadsadaan, way galgal badan yihiin, ma seexdaan. Hadda Fowsiyo Xaaji Aadan oo gabar ah waxay ay raadinaysaa, u sharxan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa gabar Soomaali. Gabadha Sacdiyo Yaasiin ayadana waa gabar. Gabdhaha sidaas isi ka daran iyay wax u wada raadinayaan, laakiin raggiibaaba wax u ogolayn. Laakiin waxaan ka filayaa dowladda Xasan Sheekh sidii uu markii hore yeelay inuu gabdhaha xaqooda sii. Gabdhaha sanadkan aad bay u ooyeen, kuraasi waa laga dhacay, xaqiyaa laga dhacay. Inuu gabdhaha il ku fiiriyo xaqooda uu sanadkan insha Allah biidnillahi kariim inta u badan baarlamaanka iyo shaqooyinka waaweyn oo dowladda uu ka siiyo.
Rajo nuuce ayaa ka filanaysaan golaha wasiirada ee la sugayay in dhowaan lagu dhawaaqo?
Wallaahi golaha wasiirada aad bay u adag tahay, because aad baa rucleyn badan u jirtaa, isdardar badan u jiraa. Marka annagana xaqeenna waan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha inuu gabdhaha xaqooda siiyo. Ra-iisul wasaaraha waa nin fiican oo sharaf iyo karaamo leh sidaan ka maqlay, oo cisle, oo gabdhahana aada u cisa. Waxaan ka filayaa inuu meel fiican gabdhaha ka siiyo xaqooda.
Dabcan xaqa dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa siyaasadda oo 30% markaasi iyagu sheegtay in ay xaqoodu ay tahay, maxay tahay xaqa kale ee ka maqan oo ay raadinayaan?
Gabdhaha in markuu madaxweyne Farmaajo saarnaa 24 ay haysteen, waxaa loo ololeeyey ilaa markaas ilaa iyo hadda doorashada la galaya 30% inay helaan gabdhaha. 30% iska daaya, 24-kii ay haysteen yay hoos uga dhaceen sanadkan. Aadaa gabdhaha loo dardaray, gabdhaha aaday u ciishoosan yihiin. Gabdhaha xoolahoodina doorashada way uga baxday, waxna may helin. Marka aad iyo aad iyo aaday gabdhaha xaqooda loo duudsiiyey sanadka maanta.
Sidee ayay qoondada haweenka ee 30% oo aad sheegtay in 24 aad haysateen dowladdii hore, iminka aad ka hoos marteen, sidee rajo noocee ah ayaa ka leedihiin dowladdan iyo sida loo heli karo oo aad noo biyaamin karto?
Waxaan rajo weyn uga leenahay madaxweyne Xasan Sheekh. Waa oday, waa nabadoonaan leeyahay, og gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha aada uga abaar sheegtaan. Markuu asaga saarnaa xilalka waaweyn waxaa haayay gabdhaha yaa u badnaayo haye. Haddana waxaan ka filaynaa Xasan Sheekh inuu madaxweynaha sharafta leh inuu gabdhaha sidooda ku soo celiyo. Gabdhahana gabdhihii horoo kale ma ahan, oo gabdhaha hadda orodkoodiyaa badan, indhaa u furmay, meel kastay taagan yihiin. Marka insha Allah biidnillahi kariim inay xaqooda helaan
ayaa rajeynaysaan. Waa taa. Laakiin marka laga soo tago baaqa iyo fariimaha warbaahinta aad u marisaan, laftirkiina dadaaladiina ee la xiriira qoondada, raadinta qoondada haweenka ee 30%, waxaa moodaa in dabcan gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ee la xiriira dhanka siyaasadda raadintooda ay aada waayadan dambe hoos ugu dhacday. Maxaa ku kalifo? Dhanka doorashooyinka markii lagu guda jiray aad baa loo arki jiray. Hadda se waxaa moodaa golaha wasiirada oo kale, tusaale markaan kasoo qaadano, in raadinta dadka xuleynta ugu jira inta badan ay u badan yihiin rag. Maxaa sababay dumarka Soomaaliyeed?
Aad baa u mahadsantahay inaad su-aashaas aada i weydiiso. Waxaa u keenay gabdhaha aad iyo aad u kastoo rajadooda ay hoos u dhacday, hase ahaatee haddana markay Sacdiyo meesha tagtay, Fawsiye ay taagan tahay, madaxweyne isku sharaxday. Fawsiye waa gabar Soomaaliya, madaxweynenima isku sharaxday, may helin. Haddana waxay u taagan tahay inay hesho ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka gabdhaha rajo weyn yay hadda aada u leeyihiin, maadaamay gabdho meelihii sarsare ay heleen. Awal rajo markii la xoogay la dhahay gabar ma soo gelayso, odayadii dhaqanka ay dhaheen gabar ma rabno, ma arki karno, iyagoo ogeyn doorashadii lacagihiina laga cunay, iyagoo ogeynna kursigii layska qaatay. In yar waxaa u malaysaa In wax yar ay wax dhaceen, laakiin haddana waxba umay arkin, way taagan yihiin, xilalkoodina way rabaan, wayna u taagan yihiin, way u ordayaan.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Aad baad dumarka dadka u dooda oo adiga ka mid tahay siyaasiyiinta waxa ay sheegtaan in la boobay xaqooda, lagu tuntay oo qondada 30% ee lagu heshiiya xataa aan la siinin. Laakiin dhanka kale dumarka waxaa la sheegaa in iyagu aysan wax isku ogoleen. Tusaale haddii aan kuu soo qaato, mid ka mid ah dumarka ayaa isku soo sharaxday xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Dumar badan ayaa baarlamaanka ku jiro, keliya waxay heshay hal cod ah oo codkeeda. Maxaa diidaya haddii dumarka Soomaaliyeed ay midaysan yihiin inta baarlamaanka ku jirto ay codka u wada sii waayeen musharaxadaasi?
Maasha Allah, taas waa ku saxan tahay. Aniga xataa wax badanaan taas ka dooday. Maalin hore xaflad aan u qabana xataa waa ka dhex sheegay, because ma dhahayo gabdhaha wax iskuma ogola, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha raggay u janjeeraan. Aniga waxaan qabi lahaa gabdhaha hadday gabdhahooda intay taakulgareeyaan iyaga isku soo jeestaan waxba ma waayeen, laakiin gabdhihii raggii unbayba iyagii sii daba cararayaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ragga ka soo hara, xaqiina raadsada, gabadhii socota ha la taageero.
Waata aad baad umahadsan tahay. Annagoo kaaga mahad celinayna ugu dambeyntii ka qaybgalka barnaamijka waqtiga uuna golaalaya awgeed, taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladdan cusub aada u jeedin lahayd maxay tahay?
Maasha Allah, anoo ka faa'iidaysanayo cawada inaan fadhiyo TV-ga Somali Cable, waxaan rabaa inaan, maadaama gabar reer Banaadir aan ahay, inaan hambalyo hambalyo dhaho reer Banaadir meel kastay joogaan iyo Soomaali Maxamed oo dhan. Shalay waxay ahayd maalintii sanadlaha oo Banaadir ay iskugu soo baxayeen, ay shiraayeen, ay dabka shidanayeen, qur'aan 7 beri la aqrinayo, loo aqrinayo qur-aankaas inuu wadanka badbaado, dabeysha socoto Ilaahay ka qabto, ummadda isjeclaadaan, nabad la wada ahaado. Waa Ilaah mahadis. Shalay iyo doraad laba beriyaa la shiro, laba beri oo la shiro goormaa u dambeysay? Waxaan leenahay dowladdan sharafta leh oo Xasan Sheikh oo hadda timid mahad ha ka gaadho, because awal waa la cabsanayay, cabsidii way ka ba'day dhalinyaradii iyo dadkii reer Banaadirka ahaa. Sanadkii hore hal maalin ayaa alla loogu shiray, laakiin sanadkan oo dad yar soo baxeen, qabiilada dhan ma soo bixin sanadkii hore, laakiin sanadkan qabiil kasto yaa soo baxay asagoo faraxsan, 7da beri qur-aankiisa akhrisanayo, xoolihiisa qashtay, happy ah oo cabsi la'aan. TV-yada iyo meel kasto yaa laga arkay ay cabsi la'aan u shiraayeen. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto dowladdan cusub oo Soomaaliya, madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha uu yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa.
Waa tahay, aada bay umahadsan tahay. Taasi waa Faa'iza Amiin Bolay oo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed, weliba sida aadka arrimaha siyaasadda qondada haweenka 30% aada ugu ololeeya, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaynu falanqeyn la xiriirta aynu ku wada sameyneynay xirigii dhowaan maalintii Talaadada ah loogu geystay magaalada Washington DC ee cariga dalka Mareykanka Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga sida weyn markaasi ugu ololeeya in dumarka xaq loo siiyo in ay ilmaha iska soo ridaan. Booliiska Mareykanka ayaa qudhooda waxa ay tilmaameen in ay xaqiijiyeen ama ay xireen in ka badan 35 qof, kuwa oo ay ku jiraan toddoba xubnood oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka. Arrintaasi iyo Soomaaliya waxa ay ka baran karto dhanka xasaanadda, maadaama qof kasta uu sharciga qabanayo, ayaan guud ahaanba barnaamijka ku wada faaqidaynay.